Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada qayb kale oo kamid a tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dhalinyarada Soomaaliyeed iyo sidoo kale Xiisaha Wararka. Tartankan waxaa iska kaashaday janaalkan Xiisaha Wararka iyo sidoo kale dugsiga sare ee Alison ee fadhigiisa uu yahay magaalada Nairobi, isla markaana uu nagala joogo Ustaad Maxamed. Waxau tartankan dhex marayaa Sihaam Axmed Nuur oo kusugan magaalada Muqdisho iyo Khaalid Yuusuf oo isna jooga wadanka, waa Qadar Yuusuf Cusmaan oo jooga Bangladesh. Labadiinaba soo dhawaada.
Waan dhawahay.
Sidoo kale Qadar, soo dhow.
Waan dhaway, walaal.
Waa yahay. Sida sharciga ah barnaamijka cidda bilaabaysa waxaa inta badan aan sameynaa inay qabsadaan laba lambar. Ustaad Maxamed Nuur, Maxamed Axmed Nuur oo nala fadhiya ayaa alaaba arrimahaas inoo qaabilsan. Ustaadi, bal laba lambar si ay u kala qabsadaan.
Tartamayaasha waxaan ka codsanaya inay kala qabsadaan labada lambar ee kala ah lambar 3 iyo lambar 5.
Lambar 3 iyo lambar 5.
Lambar 5.
Lambar 5 ayay qabsatay Sihaam. Okay, lambar 3 usoo haray ninka odayga ahaa ee Qadar.
Waxaan ku bilaabaynaa lambar 3.
Haye, dhagaha fur. Lambar 3 waxaa iskale Qadar. Su-aasha koowaad isaga ayuu noqonayaa. Qadar, way maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaya.
Dhagaha fur, Qadar. Su-aasha adiga ayaa iskale. Waxaa sheegtaa sanadkii uu khilaafada uu qabtay Cuthmaan bin Cafaan. Waan filaya inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto, insha Allah. Halow Qadar, jawaabta.
Haa. Jawaabta haddaan isku dayo waxay noqonaysaa
Weli Ha, jawaabta sanadkii uu hayay.
milaadigaan sheegaa mise hijriga? Hijriga mise milaadi?
Kaad rabto oo sheeg.
Kii kuu fududaato miyaa macna? Haye.
Baa sheeg.
Milaadiga waxa weeyaan 632-kii.
Tirada sanada waxaa laga rabaa, sheeg sanadkii uu khilaafada qabtay. Haa, Cusmaan, haye, 26-kii hijri ku celi.
632-kii milaadiga.
Waa yahay, hijriga?
Ma midun sheeg.
Hijriga I don't know.
Ha, haye.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Qadar sax maaha.
Waa yahay, haddii ay ka faaideysanayso Sihaam oo kusugan magaalada Muqdisho. Sihaam, haye.
664-tii.
664-tii, sax iyo qalad aan guddiga ku celiyo.
644-tii waaye.
Ya?
644-tii.
644-tii oo milaadiyada.
Tartamayaasha waxaan ka codsanaynaa inay jawaab sax oo ay hubaan ay soo gudbiyaan.
Haye.
Su-aasha jawaabta ay ka bixisay Sihaam waa mid sax ah.
Su-aashan waxaa iskale Sihaam. Dhagaha fur. Waxaa sheegtaa sanadkii uu khilaafada ka degay, waa khilaafada Islaamka, Cusmaan bin Cafaan. Waan filaya inaad garatay oo aad ka jawaab doonto. Halo Sihaam.
Haa.
Jawaabta.
Waxaa waaye waa 656-dii hijriyada.
Aye.
Waxaa waaye 656-dii.
656-dii, sax iyo qalad, guddiga barnaamijka.
Su-aasha jawaabta ay ka bixisay Sihaam iyaduna waa mid sax ah.
Su-aashan waxaa iskale Qadar. Dhagaha fur. Waxaa sheegtaa goormee ayaa la dhisay dekeda magaalada Boosaaso. Waan filayaa inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto, insha Allah. Halo Qadar.
Haa.
Aye, jawaabta.
Waxa weeyaan 1980-kii.
1980-kii, sax iyo qalad, guddiga barnaamijka ayaan ku celinayaa.
Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey Qadar waa mid saxa 100%.
Su-aashan waxaa iskale Sihaam. Waxaa sheegtaa goorme ayaa la dhisay dekeda magaalada Berbera. Waan filayaa inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto hadduu Alla idmo. Waayahay, halo Sihaam, halo Sihaam.
Waxaa waaye 1900.
Jawaabta.
Mahay, mahay.
Waayahay, haddii uu ka faa'iidaysanayo aan gudbiya Qadar.
Waxa weeyaan 1986-kii.
1986.
68.
Ku celi mar kale si saxa.
86-dii.
1900.
1968.
1968.
86-kii.
68 baan ujeedaa.
Khadar.
Si fiican.
Ah.
Si fiican jawaab waxaad
Jawaabta sheeg ama Af Soomaali ku sheeg, ha misax sheeg.
Jawaab u sheeg.
Waxa weeyaan 1968-dii.
1968-dii, sax iyo qalad aan ku wareejiyay guddiga.
Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey Khadar waa mid sax ah.
Su-aashan waxaa iskale Qadar, dhagaha u fur. Imise jeer ayay kooxda Arsenal qaaday horyaalka Ingiriiska? Waan filayaa inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto. Waayahay, halo Qadar.
Jawaabteedaan isku dayo waxa weeyaan saddex jeer.
Saddex jeer ayay qaaday. Waayahay, sax iyo qalad guddiga barnaamijka.
Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey Khadar sax maaha.
Waayahay, haddii ay ka faaidaysanayso Sihaam, aan kusoo dhaweeyo. Sihaam, hay.
Waa 13 jeer.
Hal mar ku celi si degan.
10 jeer.
Codkaan aga yara go-ay.
13 jeer.
13 jeer. Waayahay, sax iyo qalad guddiga barnaamijka ayaan ku wareejinaya.
Su-aasha jawaabta ay ka bixisay Sihaam waa mid sax ah.
Waayahay, su-aasha kale ee isla su-aashan waxaa iskale Sihaam, dhagaha u fur. Imise jeer ayay kooxda Manchester City ay qaaday horyaalka Ingiriiska? Waan filayaa inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto insha Allah. Halo Sihaam.
Waa afar jeer.
Jawaabta.
Afar jeer.
Afar jeer, sax iyo qalad guddiga barnaamijka ayaan ku wareejinayaa.
Su-aasha jawaabta ay ka bixisay Sihaam sax ma aha.
Haddii uu ka faa'iidaysanayo Qadar, haye.
Waxa weeyaan lix jeer.
Lix jeer, sax iyo qalad guddiga barnaamijka ayaan ku celinayaa.
Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey Khadar waa mid sax ah.
Su-aashan waxaa iskale Qadar, dhagaa ufur. Waxaa sheegtaa unugyada ugu waaweyn unugyada jirka amaba sayniska. Waan filayaa inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto insha Allah. Waayahay, Qadar, jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxa weeyaan ovium.
Yaa?
Ovum.
Ovum. Waayahay, sax iyo qalad guddiga barnaamijka.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Khadar waa mid sax ah. Unuga biniaadamka ugu yar ugu weyn, ugu weyn waa wax loo yaqaano ovum ama Soomaalida ku sheegno ugxanta dumarka.
Ugu waaweyn, Waayahay.
Ayaga loo gaariyana.
Su-aashan waxaa iskale Sihaam oo ku sugan magaalada Muqdisho. Sihaam, dhagaafur. Waxaa sheegtaa unugyada ugu dheer unugyada jirka bini aadamka amaba seliska ugu dheer. Waan filayaa inaad garatay Sihaam oo aad ka jawaabi doonto. Halo Sihaam.
Waa nerve cell.
Ya?
Nerve cell.
Nerve cell, sax iyo qalad guddiga barnaamijka ayaan ku wareejinayaa.
Su-aasha jawaabta ay ka bixisay Siham waa mid saxa. Unugyada jirka biniaadamka ugu yar waa nerve cellka ama unugyada maskaxda maaragtay ku yaala.
Waagaag, su-aalihii intaas ayay ku idil yihiin tartankaasi dhex marayay Qadar Yuusuf oo ku sugan magaalada Dhashi, sidoo kale Sihaam Axmed Nuur oo ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba natiijada maxay kusoo idlaatay dhanka dhibcaha? Waxaa inoo fadhiyey Cabdiqaadir Koronto oo ka tirsan Xiisaha Wararka. Aan kusoo dhaweeyo.
Qadar Yuusuf Cusmaan oo jooga Bangladesh iyo Sihaam Axmed Nuur, runtii tartan xiise leh oo ahaa. Markii qof soo hareer marto, qofka kale muusan seereyneynin. Waa tartankii ugu horeeyey oo hore dhab laga dhaho. Min laba su-aal Qadar waxa uu ka jawaabay oo uu haleelay laba su-aal oo uu ka helay afar dhibcood, labana muusan helin oo wuxuu ka helay 0-0 amaba 0-0 waxa loo yaqaano. Siham waxa iyana ay haleeshay min laba su-aal, min labana waa ay qaladay, afar ayay dhankaas ka heshay. Sidoo kale Qadar waxa uu helay laba ka faa'iideysi ah, Sihaamna waxay heshay laba ka faa'iideysi ah. Sidaas ayay waxay ku haystaan min lix dhibcood labada tartame.
Waa barbardhac.
Ah.
Waayahay, sida sharciga barnaamijka ahaa, su-aalo dheeriya ayaa lagu daraa oo loo yaqaano amaba sida xeerka ciyaaraha haddii aan ku jaangoyno. Su-aashan waxaa iskale Qadar. Dhagaha ufur. Waxaa sheegtaa sanadkii uu dhashay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waan filayaa inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto. Waayahay, halow Qadar.
Jawaabta waxay noqonaysaa 1919-kii.
1919-kii ama 1919-kii, qofba sida uu yaqaan. Haye, guddiga ayaan u gudbinayaa.
Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey Khadar waa mid sax ah.
Su-aashan waxaa iskale Saam. Dhagaha ufur. Waxaa sheegtaa xilligii uu dhashay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waan filayaa inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto, insha Allah. Waayahay, halow Siam.
24 December 1900.
Si degan mar kale iigu celi.
December 24-teedii 1924.
1924-kii ama 24-tii. Aan kusoo dhaweeyo guddiga.
Su-aasha jawaabta ay ka bixisay Saham waa mid sax ah.
Su-aashan waxaa iskale Qadar. Dhagaha u fur. Waana su-aal xisaaba, waxayna u dhacaysaa: wadarta shan tiro oo kisi ah oo isku xiga ayaa ah 125. Haddaba sheeg shantaasi tiro. Waan filayaa inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto. Waayahay, halow Qadar.
Jawaabta ma garanaya.
Yaa jawaabtaasi waa kusoo hareer martay. Waayo, haddii ka faaidaysanayso, Sam.
Waxaa waaye 15.
15.
17.
17.
19.
19.
21.
21.
23.
23.
25.
25. Waayahay, haddii jawaabtu ay tahay mid saxa, aan ku wareejiyo guddiga barnaamijka.
Su-aasha jawaabta ay ka bixisay Sihaam sax maaha.
Waayahay, haddii labadii tartamayaal ay kasoo gudubtay, si ay iyaga iyo daawadayaashaba uga faa'iidaystaan, aan kusoo dhaweeyo Ustaad Maxamed Axmed Nuur oo guddiga barnaamijka.
Su-aasha waxay u dhacaysay sidatan: sheeg wadarta tiro oo markii la isu geeyo noqonayo 125. Tiradana waa tiro kisiya, yacni lambarada isdheer oo aan ahayn lambarada aan simaneyn, sida lambarada 3, 5 iyo 7 wixii lamid ah. Marka totalkooda 125 haddii loo qaybiyo tirooyinkaas, waxa ay noqon karaan keliya waxaa weeye 21, 23, 25, 27 iyo 29.
Waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen daawadayaasha iyo sidoo kale tartamayaasha. Su-aashanna waxaa iska leh Sihaam. Sihaam, dhagaa fur. Waa su-aal lamid ah tii hore oo dhanka xisaabta ah. Waxaa laga rabaa wadarta afar tiro oo dhabar ah ayaa waxa ay tahay 100. Wadarta afar tiro oo dhabar ah ayaa waxa ay tahay 100. Haddaba sheeg afartaasi tiro. Waan filayaa inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto, insha Allah. Haye.
22.
Haye.
24.
Haye.
26.
Haye.
28.
Waayahay, sax iyo qalad guddiga barnaamijka ayaan ku wareejinayaa.
Su-aashaas Sihaam waa ay haleeshay 100%. Jawaabtaasna waa jawaab saxa.
Waayahay, labadii su-aal ee dheeriga ahaa ee rigoorooyinka ee markaasi dhex marayay labada tartame ee ah markaasi laba tartamo oo maanta dhanka aqoontana ka dhisan, isla markaana la waaye aragnimo, ayaa waxa ay bal aan rabaa marka inaan u gudbo dhinaca natiijooyinka. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaan soo dhaweynaya.
Aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaad moodaa Qadar iyo Sihaam hadday laba kale oo masaakiin oo tartan ka mid ay heli lahaayeen, way wada goosan lahaayeen. Maasha Allah, labaduba aada very active waaye. Su-aasha qaybtii hore barbardhac ayay keeneen, Laba su-aal oo kalean hor dhignay, barbardhac ayay keeneen. Qaybtii ugu dambeysay hadda Qadar su-aashii la weydiiyey muusan garan, ka faa'iidaysina muusan jirin. Siham su-aashii la weydiiyana laba dhibcood ayay ku heshay. Sidaas ayaa Siham ay tartankii maanta ay laba dhibcood ay ku hogaaminaysaa.
Waayahay, aan soo dhaweeya markana Qadar. Haye, see u aragtaa bal natiijada tartanka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeysa, wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaashay Saamna waxaan leeyahay hambalyo.
Waayahay, Sihaam, see u aragtaa guusha aad ka gaartay tartanka adi dhex maray adiga iyo Qadar?
Waan faraxsanahay. Tartan marka horeba markaa soo bixis waxaa dhexdiisa ku jabo. Walaalkii soo si guuleystay, anaa guuleystay. Hadda ani guuleystay, waa soo guuleystay. Anaa waxaa waa lisiyaabinaya meesha aqoonta.
Waayahay, aadaa umahadsantihiin labada tartame ee markaasi kale ah Qadar Yuusuf Cusmaan oo kusugan Bangladesh iyo sidoo kale Sihaam Maxamed Nuur oo iyana kusugnayd magaalada Muqdisho. Markana waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo guddiga barnaamijka, Ustaad Maxamed.
Cabdiqaadir, aada u mahadsan tahay. Barnaamijka maanta barnaamij aada u qurux badan buu ahaa. Laba tartame weliba hadda khaasatan labadan ugu dambeysay, Ham iyo Khadar, laba dhalinyaro oo maaragtay diyaarsan oo maaragtay homeworkoodii soo sameeyey oo dhinac dhan walba ka dhisan bay ahaayeen. Tartankan maaragtay ujeedooyinkan ka lahayn waxayn waxyaala noocan oo kale, inaan helno dad dhalinyaro ah oo maaragtay aqoontoodii iyo maaragtay garaadkoodu uu aada u sarreeyo, dadkana u faa'iiday, iyaguna faa'iidaysta. Muhiimad intaas ay ahayd. Marka dhammaan daawadayaashana aadaan u salaamaya, tartamayaashana aad bay umahadsan yihiin.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa tartankii xiisaha badnaa ee dhalinta Soomaaliyeed ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaana tartanka iska kaashanayay dugsiga sare ee Alison ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi, isla markaana uu nagala joogo Ustaad Maxamed Axmed Nuur. Waa bahdii xiisaha wararka Reekekey Kuwaaral iyo Koronto oo idinku dhaafay intaan dib u kulmi doono hadduu Eeba ogolaado tartanka mid ka xiga. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.